Aqalka madaxweynihii hore ee Somaliland oo ah qasri aad u weyn ayaan maanta kula kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa halkaasi abaal iyo lama ilaawaan ka geystay xildhibaan hore Maxamed Cabdilaahi Cabsiye oo ah oday ka tirsanaa xildhibaanadii ugu nasabsanaa ama ugu sharafta badnaa ee soo mara Somaliland, kuwaasoo ahaa kuwii inoo ansixiyey doorashooyinka, inoo ansixiyey shuruucda dastuurka iyo waxa lagu kala socdaba, kuwaasoo kolkii hore la dhaliilayo laguna sheegi jiray baarlamaankii beelaha, laakiin noqday baarlamaankii ugu rajada wanaagsanaa, islamarkaasina aan dib inay u soo maraan dalka aan laga yaabin. Waxay ahaayeen xildhibaano aqoon leh, waxay ahaayeen xildhibaano mujaahidiina, waxay ahaayeen xildhibaano waxtar leh, iyaga oo guryo aan u dhisnayn iyo gaadiid iyo laankurusaro iyo hoteelo noocanah midna aanay jirin ay ku shaqaynayeen magaalada Hargeysa. Waxaan xasuustaa in qaarkood macawiista iyo cumaamadda ay ku imanayeen golaha, laakiin ay hawshu ahayd muxuu xidhan yahay qofku maahe maxaa la qabanaya. Saasi daraaddeed Maxamed Cabdilaahi Cabsiye oo si sharaf iyo karaamo mudan iiga geliyey albaabka, waxaa halkaasi isaguna igu qaabilay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo fadhiga iga kacay, taasina aan ugu hayo xurmo. Taasina waxaa sababtay xurmada uu i hayo dadkaygu iyo dalkaygu, maadaama hoteelka aan galo meesha aan istaagaba Aadan Cabdi Ciidle, Aadan Cabdi Ciidle laleeyahay. Taasina waxaan ku kasbaday maadaama aan dadkayga la dareenahay, islamarkaasina bil keliya aanan meel kala tegin. Anigu ma haysto baasaboor Jabuuti, mana haysto baasaboor Etoobiya, mana haysto baasaboor Soomaaliya ah, laakiin waxaan ahay Somalilander sugaya inuu xajka ku tago baasaboorka Somaliland. Waxaan ahay Somalilander sugaya inuu baasaboorka Somaliland ku tago Ingiriiska iyo meelo kasta oo la tago. Waxaana ku rajo weynahay in aan ka mid noqon doono dadka ugu horreeya ee qata baasaboorkaasi, islamarkaasina fiisaha meeshuu doonaba loogu dhufto. Waxaan xasuustaa 97-kii markii la keenay baasaboorada inaan ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada Somaliland wakhtigii Cigaal, islamarkaasina aan ka tirsanaa raggii rogay karaatoontii uu baasaboorka ku jiray, aniga oo wakhtigaasiba u haystay in madaxweyne Cigaal uu riyoonayo, maadaama xaaladda waddanka lagu sugan yahay iyo xilliga uu baasaboorada soo sameeyey ay aad u kala dheeraaye. Laakiin markii maanta ay noqotay $200 in lagu helo, islamarkaasina jid dheer loo marayo, waxa ay noqotay qiimaha uu leeyahay baasaboorku inuu la mid noqdo qiimaha adduunyada. Saasi daraaddeed waxa aan ku rajo weynahay in aan noqdo nin ku safra oo ku xaja oo ku socda baasaboorka Somaliland iyo sharafta iyo karaamada Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynihii hore ee Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi oo markii aan u galay ii sira joogsaday, taasi oo ah xurmo aad u weyn oo aanu hayo madaxweynihii hore. Madaxweynaha xilka haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxa aan ka filayaa soo dhoweyn sidaas iyo si la mid a, maadaama aanan lahayn dal kale iyo dad kale. Madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo iyo kii ka horreeyey Daahir Rayaale iyo Cigaal oo aan la joogay intaba waxa aan ka mudnaa sharaf iyo karaamo, laakiin waxaana soo gaarin madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Intii kale laakiin waxa ay noqotay in aan isku soo gaadhno. Farxad weyn bay maanta ii tahay in guriga weyn ee shacabka ee madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu igu qaabilo, islamarkaasina aan ka mid noqdo marti sharafta halkaasi ku sugaysa, iyada oo wasiiro ka tirsanaa xukuumaddiisii hore iyo xisbigii Kulmiye iyo dad badani ay yimaadeen salaanta madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan uga mahadnaqayaa inuu aad ii soo dhoweeyey, islamarkaasina i karaameeyey, i sharfay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii halkaasi aan ugu tegay dhammaantood oo iyaguna aad ii soo dhoweeyey. Aadan Cabdi Ciidle, Radio Halgan, Hargeysa.